Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo sheegay in Somaliland ay aqoonsanayaan afar waddan. Dowladda Suudaanna waxa ay ku eedeysay dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta in ay duqeeyeen gudaha dalkaasi. Maraakiibta dalka Maraykanka ee Bariga Dhexena waxay bilaabeen howlgallo ka dhana badda, xilli dowladda Maraykanku ay weerartay islamarkaana rasaaseysay doonyo ay leedahay Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa si adag u dhaleeceeya howlgalka Maraykanka ee lagu magacdaray mashruuca xorriyadda, isagoona sheegay in aanu lahayn xal militari islamarkaana uu sii kordhin karo xiisadda ka taagan gacanka Hormuz. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka uu sii kordhayso kadib weeraradii dhowaan Maraykanku uu ku qaaday doomaha Iiraan ee ku sugan aagga ugu muhiimsan ee maraakiibta saliidda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay Aqalka Cad isagoona la hadlayay mas-uuliyiin iyo marti kale. Khudbadda ayaa markii hore loogu talagalay inay diiradda saarto arrimaha gudaha, balse Trump wuxuu hadalkiisa ku bilaabay isagoo tixraacaya waxa uu ugu yeedhay isbeddel yar oo ku saabsan Iiraan, waxaana uu sheegay in arrimuhu si aad u wanaagsan ay u socdaan. Trump ayaan xusin xiisadda sii kordhaysa ee dhacday Isniintii, mana uuna ka hadlin saameynta suuragalka ah ee ay ku yeelan karto qiimaha saliidda. Dhinaca kale, afhayeenka Baarlamaanka Iiraan ahna ninka ugu sarreeya ee hogaaminayay wadahadaladii bishii hore ay la yeesheen Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu khatar geliyey amniga maraakiibta iyo tamarta ee marinbiyoodka Hormuz. Qoraal uu ku baahiyey bogga X, kaasi oo ku qornaa afka Farisiga ah, kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay mashruuca xorriyadda oo bilaabmay Isniintii, Maxamed Khalibaaf waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu ku xadgudbay xabad joojinta iyo inuu ku soo rogay xayiraad marinbiyoodka. Wuxuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey isagoo ka digaya xaaladda hadda jirta in ayna u dulqaadan karin Maraykanka, halka uu sheegay in Iiraan ayna xitaa weli waxba bilaabin. Sidoo kale, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee US George W Bush uu ku guda jiro safar uu ku marayo badda Carabta, iyadoo ciidamada Maraykanku ay fulinayaan godoomin dhanka badda ah oo ka dhana Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa intaasi ku daray in markabkan xambaara diyaaradaha ee George Bush ay saaran yihiin in ka badan 60 diyaaradood. Maraykanka ayaa duqeeyay doomo Iiraan leedahay oo ah kuwa dheereeya, iyadoo arrintan ay soo xusboonaysiisay welwelka ku saabsan dib u bilaabashada dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah iyo Iiraan. Kadib markii Suudaan ay sheegtay inuu jiro weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay fuliyeen Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, kaasi oo lagu beegsaday garoonka diyaaradaha ee Khartuum, Itoobiya ayaa si adag u beenisay eedaasi. Eedeyntaasi ay Suudaan hadda soo bandhigtay ayaa lagu tilmaamay mid ujeedkeedu yahay in lasii xumeeyo faragelinta dalalka shisheeye ee dagaalku ka socday Suudaan. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Suudaan, sarreeye guuto Caasim Cawaad Cabdiwahaab, ayaa sheegay in dowladda Suudaan ay haysato caddaymo ku filan oo muujinaya in Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu ay si toos ah ugu gacan geysteen weerarkaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in weerarkaasi uu sababay in garoonka diyaaradaha ee Khartuum lana joojiyay adeegsigiisa muddo 72 saacadood ah. Ilaa iyo hadda wax jawaaba kama bixin Imaaraadka Carabta eedaynta Suudaan, hase yeeshee Itoobiya waxay soo saartay bayaan ay si cad ugu beeninaysa eedahaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa maanta bayaan ku daabacday baraha bulshada, waxayna ku sheegtay in eedeymaha ay si wadajir ah u soo bandhigeen ciidanka Suudaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan iyo afhayeenka ciidamada Suudaan ee ka dhanka Itoobiya ay yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Bayaanka Itoobiya ayaa lagu sheegay in shacabka Itoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan xiriir taariikhi ah iyo saaxiibtinimo xooggan, iyadoona xustay in si loo ilaaliyo dhaqankaasi dowladda Itoobiya ay muddo dheer si qarsoodi ah uga aamusi jirtay falal dembiyeedyo ka dhaca xuduudaha Itoobiya, kuwaas oo ay sababaan dagaalka Suudaan. Si loo ilaaliyo xidhiirka shucuubta labada dal, dowladda Itoobiya waxay ka gaabsatay inay bannaanka keento falal dembiyeedyada iyo xadgudubyada ay geysteen koox ka soo tallaawday xuduudka Itoobiya xilligii uu socday dagaalka sokeeye ee Suudaan, ayaa lagu yidhi bayaankani.
Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa ay sidoo kale sheegtay in falalka amni darrada ah ee ka dhacaya xuduudka Itoobiya ay fuliyeen xubno ka tirsan TPLF, waxayna ku eedeysay ciidamada Suudaan in ay fududeeyaan dhaqdhaqaaqa kooxdaasi ee galbeedka Itoobiya, iyagoo siinaya hub iyo dhaqaale. Bayaankan wuxuu sheegay in ay tahay arrin si weyn loo ogyahay in wakiilada TPLF ay si firfircoon uga howlgalaan gudaha Suudaan, isla markaana ay jiraan caddaymo badan oo la taaban karo oo muujinaya Suudaan inay hoy u noqotay kooxo wada colaado oo ka soo horjeeda Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada hubaysan iyo eedeymaha ay hadda iyo horeba u soo jeediyeen saraakiisha ciidanka Suudaan waxa ay leeyihiin ajende ay wadaan quwado shisheeye oo doonaya inay fuliyaan danahooda, ayaa lagu yidhi bayaankani. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ku celisay sida uga go'an tahay inay garab istaagto shacabka Suudaan xilligan adag, isla markaana ay sii xoojiso xidhiidhka taariikhiga ah ee labada dal. Ugu dambeyntii, bayaanka dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan inay joojiyaan dagaalka, khilaafkoodana ku xaliyaan wadahadal nabadeed si xal loogu helo dhibaatada ba'an ee ay ku jiraan shacabka Suudaan. Maaha markii ugu horreysay ee Suudaan ay eedeymo noocan oo kale ah u jeedisay dowladda Itoobiya. Horeba Suudaan waxay ugu eedeysay Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta inay taageeraan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Dowladda Itoobiya hore ayay u caddaysay in eedeymaha uga imanaya ciidamada Suudaan ay yihiin been abuur iyo kuwo aansan lahayn, iyadoo mar kalena xaqiijisay in ayna wax kaalin ah ku lahayn dagaalka sokeeye ee Suudaan dhinaceeda. Imaaraadka Carabta ayaa si buuxda u beeniyey eedeymaha sheegaya in RSF ay siiso hub, dhaqaale iyo taageero kale, waxayna caddaysay in aysan haba yaraatee ku lug lahayn dagaalka Suudaan. Afhayeenka ciidamada Suudaan ayaa ku adkaystay in ficilada ay sameeyeen Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ay yihiin weeraro si toos ah lagu soo qaaday Suudaan. Wuxuu intaasi ku daray in falalka noocaasi ah aan la iska indhatiri karin, isagoo u diray fariin digniin ah kadib eedeynta la xidhiidha weerarka lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Khartoum. Suudaan waxay tallaabo u qaaday in ay arrintaasi kala xaajootay, iyadoo dib ugu yeedhay safiirkeeda Itoobiya. Bishii Februari ee lasoo dhaafay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in xerooyin tababar oo lagu tababarayo kumanaan askari oo RSF ah laga dhisay gudaha Itoobiya. Sidoo kale, bishii hore, jaamacadda Yale ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in RSF ay garoonka diyaaradaha ee Asosa u adeegsanaysay inay ka fuliso weeraro loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Itoobiya ayaa si rasmi ah u beenisay dhammaan eedeymahaasi. Warbaahinta Soomaaliya Today ayaa baahisay war ay ku sheegtay in hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ay heleen xog tilmaamaysa in afar waddan ay qorsheynayaan inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland ka hor maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Sida ay warbixintu xustay, dalalka lagu sheegay inay ku jiraan qorshahan ayaa kala ah Eswatini, Argentina, Zambia iyo Dominican Republic, kuwaasi oo la sheegay in ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland. Xogtan ka soo baxday dhinaca Soomaaliya ayaa si weyn u soo jiidatay dareenka siyaasadda Geeska Afrika, maadaama uu muddooyinkii dambe ay soo tarayeen wararka la xidhiidhay in Somaliland ay helayso aqoonsiyo cusub ama taageero diblomaasiyadeed oo xoog leh. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ayaa sheegaya in soo bandhigistan xogta ay sidoo kale la xidhiidhi karto cadaadis gudaha ah oo saaran hay-adda sirdoonka Soomaaliya, kuwaasi oo hore loogu dhaliilay in ay ku guuldaraysteen inay saadaaliyaan ama ogaadaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo la xidhiidha Somaliland. Waxaana tusaale ahaan loo soo qaataa wararkii ku saabsanaa xidhiidhka Israel iyo Somaliland iyo socdaallada diblomaasiyadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo warbaahinta Soomaaliya qaarkeed ay ku tilmaameen kuwo si lama filaan ay ugu fashilmeen dhinaca Muqdisho. Warbixinta Somali Today waxay sidoo kale tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya laga yaabo inay isku dayeyso inay fashilka siyaasadeed ee suuragalka ah ku xidho saameynta Imaaraadka Carabta haddii ay dhacdo in wadamo kale ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Arrintan ayaa loo arkaa mid muujinaysa walaaca sii kordhaya ee Muqdisho ay ka qabto dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ka wada caalamka. Dhanka kale, Somaliland ayaa muddo dheer ku howlanayd raadinta aqoonsi caalami ah, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyay dalka soo maray ay xoogga u saareen xidhiidhada dibadda, maalgashiga, amniga gobolka iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee ay la yeelanayaan dalalka kala duwan. Sanadihii u dambeeyey waxaa sii kordhayay xidhiidhada Somaliland ay la leedahay wadamada Khaliijka, Afrika iyo reer galbeedka. Wararkan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada diblomaasiyadeed ee la xidhiidha mustaqbalka aqoonsiga Somaliland. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.